Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Kuna soo dhawaada maanta sheekadeenna. Qisadani maanta waxay ka dhacday dalka Lubnaan, magaalada Beyruut, 72-dii. Marka magaalada Beyruut lixdameeyadii ilaa iyo sagaashameeyadii waxay ahayd magaalo aad u horumarsan, magaalo dalxiis, magaalo qof kasta uu rajeynayay inuu maalin un tago. Marka magaalada Beyruut waxaa dalxiis u yimid nin ka yimaaday Dubai oo ganacsada weyn laga yaqaano Dubai oo dhan. Inuu halkaa ku dalxiis tago muddo badan isagoon joogin, maalin maalmaha ka mid ah isagoo waddo ku lugeynaya ayuu wuxuu arkay gabar. Gabar, subxaan Allah, zaa'id bay ula qurux badnaatay, waa indhihiise. Wuu daba kacay ilaa ay xaafadeedu tagtay. Markuu soo arkay gurigeedii ayuu xaafadiisa iskaga soo laabtay. Maalinkii dambe ayuu si qurux badanta u labistay, u dhaqaaqay, gurigii buu aaday. Albaabka ku garaacay, waa laga furay. Marka waxaa iridda ka furay wiil 22 jir ah oo gabadh isaga soo arkay la dhashay, waxaana lagu magacaabaa Khaalib Yunis. Waa la soo dhaweeyey, qax baa loo shubay. Maxaa u danleed baa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan idinka soo doontay gabar ka mid a gabdhihiina. Saa layidhi, waa gabadhee? Markaas wuxuu yidhi, horta aniga ma aqaan magaceeda, laakiin waa arkay, waxaan arkay iyada gurigaa soo gelisa. Marka gabadhaas hadda ay tustaan gabdhihiina waa ka dhex aqoonsan karaa. Reerku maray ka shakeen, waxay isirahdeen kan amuu sakhajaan yahay, gabadhiina marka horeba hoos uu ka shukaansan jiray. Laakiin marka dambe way ogaadeen. Gabadhii uu soo arkooday wuu sheegtay, laakiin ninkan waa oday weyn, lixdameeyadu sii dhaafaya. Marka reerka way u diideen gabadhooda, waxay ku yidhahdeen gabadhina waa 20 jir, adiguna oday weyn baa tahay, marka isma qabanaysaan. Marka dambe wuxuu ku yidhi, horta idinku gabadh hadday rabto iyada weydiiya, ayada caqliyadeeda ku soconayna, hadday ogolaato waa caadi dee, waa isiinaysaan, hadday diidana ma qasbayo, xoog kuma lihi anigu gabadha. Kadibna reerka gabadhii u bandhigeen, waxay ku yidhahdeen, heblaayoy, ma guursanaysaa? Way ogolaatay. Sababta ay u ogolaatayna waxay tahay in yacni reerkeedu ay xaalad aad u adag ku jireen, xaalad saboolnimo. Marka ninka taajirka hadday guursato, waxay u aragtay yacni inay ehelkeedu dhaqaale kasoo gelin karto. Khaalib Yunis iyo aabihii gabadhoodii way baxsheen, odagan waa siiyeen. Waxay siraadeen mar hadday iyadu ku qanacsan tahay, yacni waa siinana. Gabadhoodii ninkan ay u guuriyeen. Waxaa lagu heshiiyey bisha ugu horeysa inay Beyruut ku qaadan doonaan, kadibna uu u kaxisan doono Abu Dhabi. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Zina. Iyadu isbuucyadii ugu horreysay nolosheedii oo dhan waxay gashay nolol ayna weligeed ku riyoon. Waxay degtay qasri banaan aad u weyn leh, beer ku dhex taalo, yacni guri aad u qurux badan, sidoo kale dahab adduun. Intaa kadib isbuuc, 2 isbuuc, isbuucii saddexaad midka lagu jiro ayaa waxaa bilowday arrimo lala yaabay. Ninka guursaday gabadhan wuxuu is arkayaa
inuu mar kasta soo kacayo marka saacaddu keliya tahay 4 saac oo subaxnimo, ka horteed uusan soo kici karin. Si wax walba taasuu ka yaabay. Dabcan habeenkii wuu ahaa 3 saac ilaa 4 saac u socdaa, laakiin qofka hadduu 4 saac u socdo, qasab maaha inuu 4 saac beri subaxnimo uu soo kaco. Daa'iman maalin walba wuxuu arkay inuu 4 saac oo subaxnimo ka horteed uusan soo kici karin.
Dabcan isweydii qof. Laakiin habeen habeenad ka mid ah markuu saa u socday saqbarkii ayuu mar labaad soo toosay. Laakiin markuu soo toosay xaaskiisii ayuu waayey. Yacni wuxuu sir halkee aaday, wuu raadiyey banaanka, barsada, meel kasta wuu ka raadiyey. Marka dambe uu banaanka kore usoo baxay, kadibna wuxuu arkay iyadoo beerta dhex fadhida. Wuxuu ku yidhi, maxaa saacan halkaa u fadhidaa? Wuxuu ku tiri, may jawi baa iska qaadanayaa, saqbarka habeen waan jeclaan inaan beerta fadhiisto, aan halkan keligay iska fadhiisto, xidigaha iska daawado. Waxbeen kamuusan soo qaadin, wuu iska soo laabtay, wuu iska sexday. Laakiin maalmihii dambe oo dhan habeen kasta uu soo kaco wuxuu arkaa iyadoo maqan. Aad uu shakiyey. Marka wuxuu is yidhi, adigana subax walba 4 saaca soo kacdaa, ayaduna habeen kasta way maqantee. Markaasuu shaqaalihiisa iyo yacni adeegyaasha guriga weydiiyey, suu ku yidhi, ma aragtaan xaaskayga iyadoo baxaysa habeenkii ama? Markaasaa mid ka mid ah shaqaalayaashii wuxuu yidhi, aniga ma garanaysaa wax kugu. Wuxuu iska dhigaya qof wax og laakiin aan awoodin inuu sheego. Markaasuu ku qayliya ku yidhi, maxaad ogta, ii sheeg. Suu yidhi, lacag baan kaa rabaa. Suu yidhi, wax xaartoon ku siinayaaye hadal. Wuxuu yidhi, xaaskaaga ma aragtay habeenkii markaas akhbarka soo kacdeed inaa weysid? Suu ku yidhi, haa. Wuxuu yidhi, habeen kasta waxaa u yimaada nin dhalinyaro ah, naganama foga, wuxuu degan yahay hotel agagaarka ku yaala, waa hoteelka inoo muuqda. Sidoo kale yacni gabadhuna habeen kasta isaga yarcdaa hoteelkaasina aadaan. Ninka madaxa lagu dhuftay. Meeshuu gabadha weydiin lahaa uu yacni iyada su-aali lahaa, wuu baxay, reerkeeda u tagay. Wuxuu u sheegay waxaan uu qofkan kasoo maqlay. Wuxuu yidhi, gabadhiina waa saas, maxay yeeday, hoteelkaaba nin ugu tagtaa habeen walibana. Yacni aniga waxaan ka yaaba buu yidhi inaa habeenkii aan waqti hore seexanayo, laakiin aan soo kacayo 4 saac subaxnimo. Yacni waxaa laga yaabaa in kaniini wax iigu darso. Walaalkeedii aabeed isla markaa madaxa lagu dhuftay. Waxayna ku yidhaahdeen, si aad noogu keeni kartid baa noo keen gabadhaas. Kadibna waa isku waafaqeen. Maalinkii dambe xaaskiisa u yimid, wuxuu ku yidhi, xabiibtii, soo baxa, waxaan aadaynaa beer heblaayo.
Beertaasoo caan ka ahayd xilliga magaalada Beyruut, oo ah beer ay dhammaan dalxiisayaasha waddanka imaada ay aadaan, yacni beer aad u qaali ah, waa cid kasta maadi karto. Gabadha aad uga farxday, way soo dhaqaaqday, gaarigii soo raaceen, laakiin beer umuusan wadin ee guriga aabeed kusoo leexiyey. Say tiri, "Halkeed noogu wada guriga aabe?" Waxaasuu yidhi, wuxuu ku yidhi, "Aabeenu booqanaynaa, ilan dhawaan maynu is aragay, isbuucyo ka hor baaba iigu dambeysay, waaba u baahnaa inaan booqdo." Gurigii markay garaaceen, albaabka saa looga furay, waxaa ka furay walaalkeed oo hubaysan. Isla markiiba afar rasaas ayuu ku tiriyey gabadhii, bartaasoo ku dhacday, wayna dhimatay. Ninkii walaalkeed ahaayoo la oran jiray Khaalib Yunis wuu baxsaday, waali waa jaanic meel dhigay. Kiiskan booliiskaa soo farageliyey, meydkii baaritaan lagu sameeyey. Kadibna waxaa lasoo ogaaday arrin lala yaabay. Waxaa la ogaaday gabadh aslan inay gabarh tahay. Saa la isweydiiyey, maxaa qaldan? Ninkeedii baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan waxaa qabtaa wax ka badan bil, ilaa haddana waa gabar, see macquul ku tahay? Sidoo kale waa adigii dhahayay nin bay habeen walba la baxdaa. Hadduu arrinku saa yahay, weli maxay gabadhu gabar u tahay?" Wuxuu yidhi waxuu isku day inuu marmarsiyo samaysto, laakiin booliska kama yeelin waxaas. Ugu dambeynna wuxuu yidhi, "Waxaan idinkaga waramayaa waxa aniga igu dhacay." Wuxuu yidhi, "Horta gabadhan dhowr bilood ka hor baan guursaday, aniga ninkayga weyn baan ahay, 60 jirka ah. Marka gabadha waxaan dareemay inay dhibsanayso, yacni xagga ka jinsi ahaan, yacni inay dhahdo oo kale nin raga matid, waxaas camal, yacni mawduucaas waan dareemay," buu yidhi, gabadha inay dhibsanayso. Ugu dambeyna laga yaaba inay tiraahdo ifur. Anigana marka gabadhan qarash badan baa igaga baxay, ma doonayo inaan gabadhan furo ayadoo ehelkeeda intaas qarash ah iga baxday, ayada arooskeedii, gurigeedii intaas iga baxday. Macquul maa inaan si dhib yaroo ku furo. Taa bedelkeedna waxaanba ku fakeray inaan gebigeeda ka takhaluso, ayada iyo maalkeygiiba hal mar aan isla waayo. Mawduucan saacaddii 4 saac aan soo kacaa iyo kaniini baa wax la igu daray iyo xaaskayga way baxdaa iyo shaqaalayaashan aan beenta ka sheegay all, yacni waa mawduuc aniga maskaxdeeda ka samaystay. Taa waxaa iga yaab badan, buu yidhi, in walaalkeeda markaan u sheegay dhaqsi uu ku qancay. Walaalkeeda hadduu iga hor imaan lahaa ama mawduucan uu baari lahaa, wuxuunbaa fashilmi lahaa, laakiin wuu igu waafaqay. Marka camal waxaa soo xasuusanaysaa maamahdii ahayd, "Walaashaha iskama hubtid, seedigaa iskaalayn." Hadduu isbedelaysaa, waxay noqotay, "Seedigaa iskama hubtide, walaashaada ha ku degdegin." Dabcan waana run, yacni walaasha hadduu maanta qof kale wax kaaga soo sheego, ama yacni ehelka qof ka mida ama qof kaleba, waad baaraysaa, waad u firfirsanaysaa, yacni dhaqsi waxaas kuma fulinaysid. Laakiin qofka kuu yimid markuu yahay ninkeedii, waxaa laga yaabaa inaad si fudud ku aamintid, because qofkii dhamaa ee u dhexaysay waayo. Laakiin maanta waxaa ku cadaanaysaa, qofku doona ha ahaado, qofkii qof wax kaaga sheega, isku day inaad marka hore baartid. Aslan baaritaanka waxaa loo sameeyey keliya waa in sirtaa qarsoon lagu ogaado. Weligaa qof ha ku degdegin adigoo si fiican u baarin waxaas lagaaga soo sheegay. Ugu dambeyn Khaalib Yunis wuu soo laabtay, wuxuuna sheegay dilka walaashihii inuu yahay ghaslul caar ama ceeb dhaq, saas darteedna uu u dilay. Laakiin markuu ninkan waxaa qirtay, uu aad iyo aad uga shalaayay inuu walaashihii waxaa ku sameeyey. Khaalibna waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Ilaa ninka lagu magacaabo Cabdicasiis oo gabadha ninkeeda ahaa, isaga wax xukuna laguma rogin, keliya waxaa lagu xukumay in wadanka laga tarxiilo, dib dambena uu imaan karin Lubnaan. Marka weligaa qof haddii wax lagaaga sheego, ama ehelkaada ahaado ama qof kaleba, adigoonan baarin ha ku degdegin. Sheekaduna maanta halkaasay ku eg tahay. Dabcan sheekada maanta aad bay u koobneyd. Maanta jaalisa u weyn ma aan hayn, keliya sheekadan yar inaan idin soo geliyo bas. Waxaan is iri asxaabta qasal aan ha dhigin, channelkana muuqaal aan ha dhigin. Saa aawadeed waxaan rajeynaynaa inaad waxun ka faa'iideeyeen. Halkaas ayaynu ku ogyahay muuqaalkeenna. Intaadan ka bixinna, isku dayna muuqaalka like saartid, channelkana haddii aad muhiim u aragto kusoo biirtid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.